Asalaamu calaykum idilkiinba daawada dhegeystayaal, halkani telefishin qaranka Soomaaliya, sidoo kale Radio Muqdisho ayaa si toosa inoogala socotaan. Magacaygu Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo ka mid a barnaamijyada aan ku wacyigelina bulshada Soomaaliyeed ee xanuunka safmarka coronavirus. Qodobada barnaamijka COVID-19 maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid noqonaya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ku geeriyooday dad uu soo ritay xanuunka COVID-19. Wararkii u dambeeyey iyo xaalka sida uu yahay ayaa barnaamijka qeyb ka noqonaya. Hay-adda socdaalka ama hijrada adduunka ee IOM na waxa ay maanta cusbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho gaarsiisay 20 ka mida qalabka neefsiga dhaliya ee ventilatorska loo yaqaano. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka ayaa halkaasi kaga guddoomay mas-uuliyiinta hay-adda IOM. Barnaamijka Bandhig COVID-19 sidoo kale waxaa ku maqli doontaan Soomaalida Mareykanka ku dhaqan ee safmarka COVID-19 uu shaqooyinkooda saameeyey waxa ay haatan ka faa'iideysanayaan barnaamijyo dowladda Mareykanka ay ku caawinayso dadka shaqo la-aanta ay ku habsatay. Faahfaahin arrinkaasi ku aadanna waa aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqonaya sida uu Soomaalida ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalka UK uu COVID-19 u saameeyey iyo wacyigelinta ku aadan sidii xanuunkaasi ay uga hortegi lahaayeen. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxay nagu soo kordhan qeyb ayay ka yihiin. Waa mar kale barnaamijka Bandhig COVID-19. Wacan mar kale daawadayaal dhegeystayaal, aan ku bilaabay hay-adda hijrada adduunka ee IOM ayaa waxa ay maanta cusbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho gaarsiisay 20 ka mida qalabka neefsiga dhaliya ee ventilatorska loo yaqaano. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Demartini ayaa qalabkaasi ka guddoomay, waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay islamarkaana hay-adda iyo qalabka ay keentay faahfaahin ka bixinaya agaasimaha cusbitaalka Demartini ee magaalada tan Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo Jalaaludiin ku magac dheer.
Maanta waxaan joognaa munaasabad aan kula wareegayno 20 ventilator oo ay inoogu deeqeen hay-adda IOM, ay nagu caawiyeen hay-adaha UN-ka iyagoo IOM inoo soo marsiiyey. Waxaan soo marnay waqti dheer. Isbitaalkan bishii May ee dhammaatay waxaa lagu daaweeyey in ka badan 400 oo qof oo bukaan ah oo qabay xanuunka COVID-19. Dad badan waxay galeen critical, xaalado aada u adag, dadna waa inaga dhinteen, dadna waxaa runtii dadaal badan oo la sameeyey oo ay dowladda Soomaaliya sameysay oo ay ku badbaadeen. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay marxalad aan wax badan isku filannahay, aana fahamsannahay xanuunka aan barannay. Markii hore waa lagu wareersanay. Marka waxay noo imaanayaan 20-kan ventilator, annagu waxay noo galaan iyo waxay noo gudaan si fiican u barannay. Waxa xusida mudanna waxa waaye inta mushkiladda caabuqana haystay waa hadda markii ugu horreysay oo aan kaalmo dibadeed helayno waaye. Intii ka horreysay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeeda iyo xooggeeda saaraysay, oo aan jeclaan lahaa inaan ayada naftirkeeda waxay tahay waa waxa inaan barano isku filnaanshaheenna. Isbitaalka hadda ventilators baa inoo yaalla kala duwan, kuwa ay dowladda Soomaaliya soo iibisay, bas Turkiga iyo dalkaba laga iibiyey, sidoo kale qalab fara badan oo dadka lagu badbaadiyo iyo shaqaalo badan oo la shaqeeyo. Welina waxaan ku jirnaa processkii waxbarashada oo xanuunkan iyo la tacaalkiisa. 20-kan ventilator waxay kale kusoo aadayaan anagoo walwal weyn ka qabno in second peak la galayo oo xanuunkii mar labaad ka dilaacayo magaalada, maadaama maalmo dhexdaas isku furan dhacay, cases badan iyo number badanna aan helayno, filanayno, gaar ahaan dadka soo waca call centerka oo similarityga xanuunka markii Abril siduu nagu ahaa oo kala sheeganayo. And we are getting ready, insha Allah, isbitaal ahaan. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahad celinaa IOM iyo cid kastoo ka soo shaqaysay inay ventilatorskan soo gaaraan iyo cid walboo qeyb weyn ka qaadatay runtii. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaa Doctor Ciise Bashiir oo IOM consultant uu ahaa oo hal bil nala joogay, nala shaqeeyey.
Assessmentina la sameeyey, technical capacitygeena talo weyn ku lahaa, isagana waa u mahad celinaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal dhegeystayaal, agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo Jalaaludiin ku magac dheer. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo goobta qalabkaasi hay-adda IOM lagala wareegay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana u mahad celinayaan ciddii kasoo shaqeysay in qalabkani lagu soo wareejiyo ama la keeno isbitaalka Martini, oo ah goobta dowladda Soomaaliya u asteysay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ee coronavirus.
Sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya inta COVID-19 la sheegay dadaal badan oo waxay muujisay sidii isbitaaladii dowladdu ay u soo celin lahayd, isla mar ahaantaana ay u shaqaalayn lahayd. Dadka mahadda weyn leh waa dadka halkan horteena fadhiyay, kuwa badan oo gudaha ku jira hadda oo dhaqaatiir ah oo 3 bilood ku dhowaad run ahaantii, maxaa la dhahayaa, 3 bilood ku dhowaad run ahaantii gudaha ku jira, isla mar ahaantaana guryahooda qaarkoodana ayan qoysaskooda ayan arag, ciiddiina ay halkaa ku ciideen. Waxay naga mudan yihiin salaan, waxay naga mudan yihiin qiimayn, waxay naga mudan yihiin really in aan anagoo dhan aan u istaagno sharaftaas ay Soomaaliya iyo naftoodaba ay usoo hooyeen. Ilahay hadduu yirahdo, dowladda federaalka Soomaaliyana way ka warhaysaa dadkaas iyo dadaalada ay muujiyeen. Ilahay hadduu yirahdo, Soomaalina ma ilaawi doonto insha Allah. Arrinta xigta, waa soo dhaweyneynaa annaga qof walba oo raba inuu adeega caafimaad Soomaaliya uu ka gudbiyo, especially xaaladda iyo marxaladda hadda COVID-19 aan ku jirno. Waxaan rabaa inaan ugu hor ama ka hor amaano ganacsatada Soomaaliyeed ee qaybta ka geysanaysa dib u dhiska iyo dib u habeynta maxaa dhahday hay-adaha caafimaadka Soomaaliya, ee run ahaantii hadda ugu horeyso hay-adda Hormuud Foundation, oo run ahaantii haddeer ay gacanta ku hayso sidii isbitaal Banaadir uu ugu soo noqon lahaa. Ilahay hadduu yiraahdo, isbuuc soo socdana aan furi lahayn, annagoo og in haddii ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka kale qalbiga wanaagsan ee Soomaalida qaybtooda hadday ka geystaan inay wax badan ay ka bedeli karaan caafimaadka iyo guud ahaan maxaan dhahday nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celin gaara ah u celiyo hay-adda IOM, oon aaminsanahay in ay maalin alla markii arrintan ay bilaabatay ay noo ahayd dad noo dhow oo qayb weyn ka qaadanaya mar waliba sidii ay noo caawin lahaayeen. Waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay run ahaantii. Waxaana leenahay hawshiina meesha kasii wada. Maantadan sidaad aragtaan waxaana soo gaaray 20 ventilators baana soo gaaray, iyadoo aan ognahay marxaladda waddanka hadda uu marayo ee guud ahaan waddanka oo dhan, oo aan aaminsannahay isbitaalka kan keliya Martini uusan ahayne gobolladii oo dhan ay dhibaatada laga soo sheegayo. Waxaan rajaynaynaa si qaabaysan isbitaalkan inuu hawshani u maareeyo iyo wixii baahiyooyin kale ayagana maxaana meelaha kale noogu yimaadaan inaan buuxino. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in wada shaqaynteenna ay intan ay kasii badato. Ilaahay hadduu yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliya way ka go'an tahay in ay adkayso adeega ay awalka hore muwaadinka Soomaaliyeed uu helaya caafimaadka, adeeg aan shilinna looga qaadanayn oo run ahaantii waxtar leh, qiimana leh, inaan anaga gudbin. Waana naga go'an tahay, Ilahay hadduu yidhahdo, waana ku dadaalaynaa. Aad ayaad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo COVID oo naga taga, Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal dhegeystayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo maanta ka hadlayay qalabkii hay-adda ee IOM ay kala wareegtay wasaaradda caafimaadka oo isbitaalka Martini la geeyey qalabka neefsiga dhaliya ee loogu talagalay dadka bukaanada ah ee coronavirus soo ritay in ay ama lagula tacaalo, lagu daweeyo. Barnaamijka Bandhig COVID-19 ayaa si toosa uga dhegeysanaysa warbaahinta qaranka ee Radio Muqdisho, SNTV. Haatan aan u tallaabno dhankaas iyo gobolka Galgaduud. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ilaa iyo haatan coronavirus waxaa ugu geeriyooday shan qof oo calaamadaha safmarka COVID-19 laga helay dadkaasi, tiro kalena waa ay la xanuunsan. Haddaba si aan wararkaasi wax badan ugu ogaano, waxaa telefoonka Caabudwaaq si toos ugu jiray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan oo Caabudwaaq ku sugan. Cabdikariin, way maqlaysaan filayaa?
Si fiican baa hadda ku maqlaa.
Bal wararkaasi ku saabsan safmarka coronavirus iyo Caabudwaaq iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud inoogu waran.
24-kii saac ee lasoo dhaafay degmada Caabudwaaq waxaa ugu dhintay caabuqa COVID-19 ama coronavirus laba ruux oo kala ah rag iyo dumar, sida ay xaqiijiyeen waaxda caafimaadka degmada. Dadka dhintay waxa ay kala ahaayeen rag iyo dumar, ama hal ruux oo raga iyo hal dumar ah. Dhammaan calaamadaha xanuunka ayaa laga helay sida ay sheegeen, waxaana ay sheegeen in aanay heli karin waaxda caafimaadka degmada lagu xaqiijiyo xanuunkan, sidoo kale aysan haysan qalabka oxygenka oo lagu caawiyo dadka naqaskan uu ku xirmay. Qaar dadka u dhintay xanuunkan ayaa markii naqasku uu ku xirmay waxaa loo qaaday degmada Cadaado si halkaasi ay uga helaan oxygen, waxaana mid kamid a labada ruux ee hadda geeriyooday uu ugu dhintay degmada Cadaado markii la geeyey iyadoo aan weli naqaska lagu xirin. Sidoo kale dad gaaraya ilaa iyo dhowr qof ayaa hadda Cadaado loo qaaday si qalabkaasi uga helaan. Waxaa sii kordhaya dadka xanuunkan uu soo ritay. Waxaa cabsida la qabo oo dadku ay dareemayaan ay tahay iyadoo weli aan kala soocin oo dadku aanan lahayn meel gaara oo lagu kala tiro. Qaarkood waxaa lagu baaqayaa dadka la arkay ee laga diiwaangeliya xanuunkan in ay goobahooda ay kusii sugnaadaan inta looga helayo goob baxnaano ah oo xaaladooda lagu qiimeeyo. Waxaa jira isu socodkii dadka oo yaraaday, goobihii fadhi ku-dirarka iyo baararkii dadku ay isugu imaan jireen ayaa hadda waxaad moodaa in dadku ay kusii yaraanayaan. Walow dadka markii ugu horreysay wacyigelintu ay u socotay, haddana waxaa yaraa dareenka dadkan ay ka muujinayaan iyo feejignaanta xanuunkan safmarka ah.
Cabdikariin, marba haddii aysan qalab lagu baaro iyo xitaa sida ay sheegtay meel dadka lagu karantiila aysan ka jirin degmada, micnaheedu waxaa weeye dadkan hadda la sheegay inay u geeriyoodeen waa astaamihii qiyaastaas ayaa lagu ogaaday, soo maaha?
Cali Jaamac oo la hadlay warbaahinta qaranka wuu sheegay dhammaan waxa uu sheegay in dadkani qalabkii lagu xaqiijin lahaa aanay weli gacantooda soo gaarin, laakiin markii ay dul tageen oo calaamadaha safmarka xanuunka COVID-19 ay astaamahoodii wada buuxiyeen, waxa uu sheegay in inta badan dadka hadda u diiwaan gashan ay sidaasi ku diiwaan geliyeen, isagoo tirada dadka ku sheegay inay hadda marayso 24-kii saac ee lasoo dhaafay dadka la diiwaangeliyey 47 ruux, halka shalay mahe daraad ay marayeen 37. Waxaad moodaa in hadda dadka kusoo kordhay 24-kii saac ay gaarayaan ilaa 10 ruux. Labada ruux ay dhimatay ayaa mid kamida waxa uu ahaa haweeney booliska saldhigga degmada Caabudwaaq ka tirsaneed, da-deedana laigu sheegay 55 jir.
Marka dadkaasi oo 40-ka gaaraya haatan calaamadaha laga helay magaalada ayay isaga jiraan, guryahooday joogaan, meel lagu hayo oo gaar ah lagu karantiilay iyo waxba ma laha, micnaha saas way miya?
Dadku sidoodii caadiga ahaa ayay isugu dhex jiraan goobaha cibaadada. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii u dambeysay dib usoo baxayay in dhalintii isboortiga oo horey u xirmay ay dib usoo celinayeen iyagoo koobab dhigayay. Waxaana arrintaasi sidoo kale daba socday wacyigelinta iyo digniinta loo jeedinayo dadku inay kala fogaashaan oo ay qaataan fariimaha wacyigelinta. Laakiin hadda waxaa dhinaca kala socday u diyaargarowga qabanqaabada soo dhaweyn la filayo in dhowaan halkan uu kusoo gaaro wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo hadda isaga kusugan Gaalkacyo, socod safaran ku maraya deegaanada Galmudug. Lama oga safarkaasi sida uu noqon doono, laakiin hadda intii lagu jiray qabanqaabada dad badanna ay yimaadeen magaalada, waxaa sii kordhay xanuunkan safmarka bukaanada uu soo ridanayo, iyadoo markii ugu horreysana dadku ay bilaabeen dhimasho.
Marka saraakiisha degmada ee dhanka maamulka iyo sidoo kale caafimaadkaba waxa qorshe ah oo ku aadan sidii arrintani dheelada leh ay uga hortegi lahaayeen ama loo sameyn lahaa xarumihii qalabna loo heli lahaa, wax qorshe ah ma kuu sheegeen?
Goordhow waxaa magaalada Caabudwaaq shir jiraad ku wada qaban doonaa maamulka degmada Caabudwaaq iyo waaxda caafimaadka. Shaqaalaha ayaa xogihii ugu dambeeyey oo ku aadanaa xanuunkan COVID-19 ay ka diiwaangeliyeen degmada iyo astaamaha dadka lagu soo arkay waxa ay la wadaagi doonaan warbaahinta, sida goordhow uu ii sheegay madaxa caafimaadka degmada Cabdinaasir Cali Jaamac oo qadka teleefonkan kula hadlay. Maamulka degmada ayaa sidoo kaleeto waxa ay qayb ka noqon doonaan kulankan. Horey waxaa u jiray warbixin ay si wadajira usoo saareen oo ay ku dalbanayaan wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug in ay soo diraan shaqaalo, maadaama shaqaalaha hadda jooga tababar fiican aysan lahayn, qaarkoodna aysan haysanba qalabka lagu baaro iyo qalabka ay dadka xanuunadani qaba ay u baahan yihiin sida oxygenka oo kale.
Marka dalabkii hore ay u diraan weli ma moodid in laga soo jawaabay. Sidaa darteed waxaa socda qorshe kale oo maanta ay mar kale saxaafadda ku hor imaanayaan, kaasoo ay kusii xoojin doonaan dalabkoodii ku aadanaa codsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdikariin, ugu dambeyntii tuulooyinka iyo deegaanada kale hoos yimaada degmada Caabudwaaq qudheeda dadka ma ku jiraan hadda laga helayse, xaaladooda maxaa kala socotaa iyo guud ahaan wacyigelinta iyo dadka sida ay fariimaha ugu u qaadanayaan, maadaama khatartii safmarka haatan ay Caabudwaaq inay dad u dhintaan ay bilaabatay?
Dadka horta xanuunkan uu soo ritay dhammaan waa dad hore ugu sugnaa degmada Caabudwaaq, laakiin waxaa dadka uu soo ritay xanuunkani ee qaba laga diiwaangeliyey kamid ah dad dhowaan ka yimid caasimada dalka ee Muqdisho iyo dad kaleeto oo ka yimid dowladda Ethiopia iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Maadaama xadka uu furan yahay degmada Caabudwaaq si toosa maalin walba waxaa usoo gala qaadka ee ka yimaada dhinaca dowlad deegaanka oo Itoobiyada hoosena kasoo kicitima, qaadkaasi oo guud ahaan dalka intiisa badan u gudba, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dadku baqdinta ugu weyna ay ka qabaan saameynta inay halkaasi ka timid, iyadoo maalin walba ugu yaraan 7 baabuur oo dhinaca safar dhulka kusoo gaara degmada Caabudwaaqna ay ka yimaadaan caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka qaybihiisa kale, hadday tahay Hargeysa, Puntland iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka.
Waad mahadsan tahay dhegeystayaal. Daawadayaalkaasi wuxuu ah waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan oo Caabudwaaq ku sugan oo ka warramaya xaaladda xanuunka safmarka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, oo haatan tirada guud ee dadka laga helay astaamaha ay u geeriyoodeen ilaa 5 ay gaarayaan, 24-kii saac lasoo dhaafayna 10 qof la diiwaan geliyay, islamarkaana 2 qof ay u geeriyoodeen. Wararkaasi wixii kusoo kordhana warbaahinta qaranka ayaad kala socon doontaan iyo mas-uuliyiinta uu sheegay inay warbaahinta ay faahfaahin siin doonaan. Barnaamijka Bandhig COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal weli ku guda jirnaaye. Haatan haddii aan Maraykanka aadno, Soomaalida Maraykanka ku dhaqan ayaa waxa ay la mid yihiin saameynta safmarka coronavirus dadka shaqo la-aanta uu ku riday ama uu ku keenay dadkaasi shaqooyinkoodii ku waayay safmarka COVID-19 ayaa dowladda Maraykanka waxa ay caawinaysa ama ay ku caawinaysa sidii ay noloshooda usii wadan lahaayeen, barnaamijyo loogu talagalay in dadka ay ka faa'iideystaan oo shaqooyinkoodii ku waayay coronavirus. Wariyahena Cabdixakiin oo Maraykan ku sugan ayaa waxa uu arrimahaasi ka wareystay Cayni Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyada magaalada Moorhead ee galbeedka Minnesota ku taala, waxaana uu ka tirsan yahay hay-adda Afro American Development Association. Waxaana Cayni uu ka waramaya sida Soomaalida ay u caawinayaan hay-addaasi oo iyo barnaamijyada dowladda Maraykanka ay uga faa'iideysanayaan.
Waa mahadsantahay saaxiibkey. Marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo bahda SNTV iyo saaxiibkeyga Cabdixakiin. Tan labaad, sidaa hore sheegtay, magacayga waa Cani Cabdulaahi Aadan. Waxaan u shaqeeyaa Afro American Development Association. Dabcan markuu dhacay xanuunkan COVID-19, markuu dhacay kadib, waxaan xoogga saarnay inaan dadka ka caawino, dadkii shaqayn jiray shaqo la-aan noqday, inaan ka caawino waxaa la dhahay unemployment, oo ah hay-adda caawisa dadka shaqo la-aanta ah. Dadkan waxaa loo caawinayaa sababtooda waa dad shaqayn jira oo wiig kasta ama 2 wiig kasta lacag heli jiray. Si lacagtii ay u istaagin, waxaa la rabaa in loo buuxiyo unemployment. Unemployment waxaa la dhahaa waxyaabaha hay-adda dadka ka caawiyo, dadka shaqo la-aanta ah oo aan shaqaynayn hay-adda caawiso. Unemploymentada marka loo buuxiyo dadka kadib, waxaa meeshii ka baxaya inay shaqo la-aan noqdaan oo paycheck helayaan si nolosha ay u maareeyaan. Khaasatan dadkeenan oo qaxootiga ah, sida Soomaalida mase madowgo kale, waxay ka shaqeeyaan private companies, companiyaal oo dad gooni ay u leeyihiin, oo badanaa xanuunka zaa'id u geysto, meelaha xanuunka ka dilacay ka mid tahay.
Waa gartay. Waxyaalaha ilaa hadda ku guuleystay maxaa ka mid?
Waxyaabahan ku guuleysan waxaa ka mid ah, sidaan hore u sheegay, dadkeenan oo Soomaalida badankooda shaqo la-aanay noqdeen, guryaashay joogaan. Waxaan ku guuleysanay in dadkii ay meel cidla ay kusoo dhicin oo sida tooska ama weekly ay u helaan lacag oo unemploymentood usoo dhicayso. Iyo sidoo kale dad waxaa jiro food stamp qaadanayay. Dadkii food stamp qaadanayay naftirkooda waraaqa badana looga baahan yahay si ay usoo gudbiya inay shaqeynayn, verification oo payrollkooda ah. Kuwaasna waxaan ka caawinay si aan ula xiriirno food stampka si toosa, aan dhahno su-aalihii markii dadka hore la weydiin jiray inaan la weydiinin, sababtoo ma awoodaan. Markii hore xafiiskana imaan jirin si loo caawiyo, hadda xafiiska ma imaan karaan, qof gurigiis kama soo bixi karo. Waxaan ku guuleysanay si food stampka iyagana loogu goynin, Waxaan kaloo ku guuleysanay dadka unemploymentadana si toos lacagtooda weekly ay ugu socoto.
Waa gartay. Waxyaalaha aad is leedahay ama shaqa ha ahaata ama bulshada ha ahaatee, waxyaalaha uu saameynta ku yeeshay xanuunkan COVID-19 maxaad ka xusi kartaa?
Xanuunkan COVID-19 wuxuu horta saameyn ku yeeshay nolosha gebi ahaan, nolosha dadka adduunka ku nool, khaasatan dadkeena Soomaalida. Wuxuu saameyn ku yeeshay businessadii, sida maqaayadihii oo xiran, xalaaladii oo laga soo adeeganayo, hal qof markii halkii mar hal qof galay, dad kale banaanka ay ku sugayaan. Wuxuu kaloo saameyn ku yeeshay shaqooyinkii la shaqaynayay, khaasatan dadkii ka shaqaynayay sida home careada oo kale, beeshanadii iyaga hayeenaba xanuunkii laga qaadaya, iyo sidaan hore u xusay dadka ka shaqeeya kambaniyaasha oo iyagana kambaniyaasha cudurkii kasoo qaadaya, iyo information la-aan anaga Soomaalida oo information la-aana oo dadkii guidelineski oo health guidelines ay soo saareen dadkii aan raacaynin, dowladda hadalkeeda aan raacaynin.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad shaqaalaha iyo arrimahaas aad ku mashquulsanaydeen oo aad ku fooganaydeen inaad ku qabataan. Dhinaca shaqaalaha maxaa idinkaga yimid? Maxaa caqabada, maxaase faa'iidada kala kulanteen?
Dhinaca shaqaalaha waxaa caqabada systemkoo adag. Markaa buuxinaysa haddaa wax qaladid, waxaa laga yaabaa inay dadkii lacagtii ay kasoo daahdo, ay muddo lacagtii helin. Mararka qaar waxaa lagu weydiinayaa waraaqo kaloo dheeriya inaad qofkii kasoo gudbisid. Waraaqihii markaa soo gudbinaysa waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Gaabaskaas wuu jiraa oo macnaha challengegaas wuu jiraa.
Waa gartay. Dhinaca maamulka gobolka, sida maayarka oo kale iyo ama duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo waase wada shaqayntii?
Wada shaqeyntana waa fiican tahay dhinaca madaxda gobolka, waxayna ka mid yihiin dadka waxyaabaha fududeeyey, khaasatan Minnesota madaxdeedu aaday u fiican tahay. Xilligan adag oo lagu jiro dadka waa garab istaageen oo waa fududeeyeen waxyaabo badan oo adkaayay fududeeyeen. Marka waa dad wada shaqeyntan ay fiican tahay.
Maxaad is leedahay marka aad bulshada Soomaaliyeed kula talin lahayd oo aad is leedahay waxbaa dhiman ka gaabsan, aad is leedahay codsanaysaan bulshada inaad kala shaqeyso?
Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa, sidaan hore u sheegay, informationka wuu nagu xun yahay. Waxaa laga yaabaa qof xogtaha qofka haddii uu cudur ku dhaco inuu qarsadaa laga yaabaa inuusan sheegin.
Xogta miyaa?
Wayna dhacday dad badan oo Soomaaliya oo sheegin cudurka qarsaday, iyagoo ka baqaya waxaa lagu dhahaya cudurka yaa qabtaa ama waa lagu takooraya iyagoo ka baqaya. Waxaan u sheegi lahaa sida arrintu ma aha hadda. Arrintu waxa weeyaan inaad sheegtidaa fiican, dadkaa u sheegtid. Waxaa laga yaabaa sheegitaanka aad sheegaysa inaad naf ku badbaadisid, qof kale oo ku ogaa inuu kaa istaago, inaa xanuunka qabti u ogaado. Tan kale adayba ku caawinaysaa, sababtoo ah information waa lagula socdayaa, stateka lagaa soo wacaya ama magaalada deganta lagaa soo wacaya, health professionals ku soo wacaya, waahda caafimaadka xaaladaada maalin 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 ay la soconayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha Soomaalida inay qarsanin, ay sheegaan. Midda kale inay raacaan waxyaabaha ay soo saareyso CDC ama waxda caafimaadka, waxyaabaha ay soo saareyso, kala fogaanshaha meelaha la kala istaagayo, inaan gacmaha la isku salaamin oo handshake aan la samaynin, iyo sanitizerkii waxaa sida gacmaha loo dhaqo, intaasba inay raacaan siday tahay inay u raacaan.
Waa gartay. Maxaa hadda idiin qorshaysan?
Hadda waxaa noo qorshaysan, waxaan sameynay task force oo New Americanska ama immigrant, dadka qaxootiga sida qofba uu garanayo. Dadkan waxay ka shaqayn doonaan, waxay ka kooban yihiin guddi howleed, yes.
Guddi hawleed ma ula jeeda?
Waxay ka kooban yihiin Soomaali iyo Kurdish iyo Sudan. So dadkan waxaa la rabaa inay kami qof kasta uu ku laabto dadkiisa. Anigoo kale hadda Soomaalidan u laabanay oo afkayga Soomaaliyan u sheegayaa waxyaabihii informationka aan state ka soo qaaday oo ah sida loo kala fogaanayo, meelaha la kala istaagayo. Dadka Kurdishta ama Sudaanka sidoo kale qof kasta communities ku laabanaya wuxuu u sheegayaa waxyaabihii stateka uuna soo baray. Marka task forcekan aan ku dhahay, guddi hooleedkan aan ku dhahay, waa la abaabulay. Waxaan rabnaa inuu qof kasta communities uu ku laabto, uuna u sheego halista xanuunkan uu leeyahay iyo waxyaabaha looga hortegi karo.
Kaasi waxau ahaa, dhegeystayaal, daawadayaal, Cayni Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan hay-adda Afro American Development Association oo Maraykanka, gaar ahaan magaalada Moorhead ee galbeedka Minnesota ku taala. Waxaan u warramay waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka qaybihiis u dambeeyay ayaan soo gaarnay. Sidoo kale Soomaalida magaalada Birmingham ee dalka UK ku dhaqan ayaa saameynta coronavirus uu ku yeeshay. Waxaa wariye Cabdikariin lagu magacaabo oo ka wareystay Cabdirasaaq Miicaad oo ka mid ah saraakiisha ama mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi Birmingham, waxaana uu ka hadlaya saameynta coronavirus ee Soomaalida magaalada Birmingham.
Wallaahi xanuunkani waa xanuun adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey oo ah xanuun Ma garanaysayey, dilaa weyn ah, laakiin u wanaagsan qofka wacyigelinta qaata, waayo wacyigelin buu leeyahay xanuunkani. Ma laha ka dabatag, ka hortag buu leeyahay. Xanuunkani waa xanuun dilaa ah. Dadka Birmingham degan aad buu laayay xoogaa ilaa 11. Dee dadka inta badan waxaa lagu qiyaasay 80,000 dadka ku nool caasimadda labaad, haddaanay kaba badnayn, laakiin 11 baa u dhintay. Waxaana dee Soomaalidu badanaa ay eegtaa, ma raacdo awaamiirta maaragtay dowladdu soo dejisay, inay faraha dhaqdaan, inay magaranaysaayay kala fogaadaan. Maalintii horeba xanuunku markuu dalka soo galay, dalkan Ingiriiska hore looma xidhin. Markii uu xanuunku bilaabmay oo magaalada soo galay ayaa la xidhay dalkan. Markaa Soomaalidu umay haysan xanuunkani xanuun khatara, way isdhex galeen, way wada fadhiyeen. Ilaa iyo hadda qaar baa wadooyinkii taagtaagan oo makhaayadii taagtaagan oo doonaya, khaatis la taagan yihiin makhaayadii inay fadhiistaan doonaya. Waad ogta waddankana lockdown baa la geliyey si safetyga loo caafimaadka dadka loo controlo. Meel walba waa la xidhay, kiniisadaa la xidhay, masaajidaa la xidhay, waxaa la xidhay iskuulladii, waxaa la xidhay dukaamadii, shopping centeradii, baanankii baa limit la sameeyey. Marka waa xanuun dilaa ah, haddaan laga hortegin ka dabatag ma leh.
Soomaali badan ayaa halkan ganacsiyo kala duwan ku lahaa. Inta badan ganacsiyihii waa la xiray. Khasaaraha soo gaaray intuu la egyahay?
Waad mahadsan tahay. Khasaaraha soo gaadhay, horta waddankana waa waddan weyn oo dhaqaale leh. Shirkado badan baa khasaarooyin badani soo gaadheen, Bakistaanida u badan. Soomaalidu waxay ka ganacsataa waa coffee shop, waa shopping centero yaryar ay leedahay oo dhexdooda ah. Xagga magdhow baa jira lacago lagu kabayo businesska oo ilaa 50,000 ilaa 250,000 deymaa jira lagu kabayo. Shaqaalaha mushaharkoodii ka shaqaynayana waa la siinayay, ciddii ama self employment ah ama ciddii shaqaale ahaydba. Ninka iskale meesha businesska lehna lacag magdhowa baa la siinayay. Marka wax khasaare ah waxaa la odhan karaa dukaamadii cuntada cash and carrygiina waa furan yahay, meelihii xalaalka iyo hilibka laga qaadanayay way wada furan yihiin, lama joojin. Laakiin khasaare hadduu jirana waa 1% ma dhama, waa wax yar.
Ganacsatada khasaaraha soo gaaray waxaa laga yaabaa in ay dib ula qabsan waayaan suuqa. Maxay ka filayaan dowladda?
Horta sidaan hore usoo sheegayba, waxa laga caawiyey businesska waddankan. Wasiirka ganacsigu wuxuu yidhi ama chancellorka maaliyadda waxay ballan qaadeen inay magdhow siiyaan ama kabaan businesska ciddii khasaare gashay coronavirus. Dee shirkadaha ugu waaweyn ayaa hadda dayn ku jira oo khasaare galay, kuwa baabuurta sameeya, kambaniyo waaweyn baa kacay. Shopping centeradii o dhan waa xidhan yihiin, wixii laga keeni jiray borderskii oo dhan baa xidhan, diyaaradii baa kacay. Marka dee kolley Soomaalidu businesskoodu waa wax yar oo waa wax hoose, laakiin saan hore u sheegayba dhaqaala waxa la siiyey lacag oo la siiyey 10,000.
Ma jiraan Soomaali diida awaamiirta ama talooyinka caafimaadka?
Gudahaan barnaamijka Bandhig COVID-19, wareysigaasi Cabdirasaaq Miicaad ee Birmingham jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa u dambeeyey barnaamijka. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayay. Kan barnaamijkan intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.